Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray si uu uga qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo la filayo inuu ka furmo maalmaha soo socda magaalada Muqdisho. Imaanshaha Laftagareen ayaa kusoo beegmaysa xilli ay horey u joogeen Muqdisho madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug, taasoo sare u qaadayso rajada ah in shirka si rasmi ah u qabsoomo. Waxaa madaxweynaha lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isagoo wehelinaya xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo wafdi kale oo heer sare ah. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa lagu wadaa in looga hadlo arrimaha muhiimka sida habsami u socodka hanaanka doorashooyinka dalka, dhamaystirka dastuurka, qorshaha amniga qaranka iyo la dagaalanka Al-Shabaab, xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Waxaa sidoo kaleeto la filayaa in shirka uu qayb ka noqdo hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo isna ku sugan Muqdisho, inkastoo weli si rasmi ah loo xaqiijin doorkiisa shirka. Sidoo kaleeto waxaa weli ka maqan magaalada Muqdisho madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo aan ilaa ay hadda la cadeynin inay ka qaybgeli doonaan shirka.